Qeybaha ugu horeeya ee barnaamijka ayaan dhegeystayaal markaana gudageli doonaa. Gobolka Hiiraan ayaan ku bilaabeynaa saaxiibayaal. Dagaalo ayaa maalinkii labaad ka soconaya magaalada la yidhaahdo Abuurey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaaladaas ayaa u dhexeeya dadka deegaanka, militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo iyadu halkaas kusoo duushay 2 maalmood ka hor. Dagaalkan oo shalay dhacay waxa uu ahaa mid culus, islamarkaana saacado badan oo xiriira soconayay. Xalay ayaa xabaddu qabowday oo labada dhinacba ay markaasi dagaalka joojiyeen, laakiin saakay ayaa mar kale wararka inaga soo gaaraya Abuurey ay sheegayaan in dagaalka uu dib u bilowday, islamarkaana uu yahay mid culus oo khasaarihiisana sidoo kale uu jiro. Saraakiil kala duwan oo ka mid ah militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka hogaamiyaashooda ayaana dagaalkan markaasi hogaaminaya. Dhinaca saraakiisha dowladda Soomaaliya, saraakiisha ugu sarreysay halkaas ku sugan waxaa ka mid ah Generaal ama sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gelinkii dambe ee shalay halkaas soo gaaray. Dadka deegaankana mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka mid ah kuwa halkaas ku sugan. Guddoomiyaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha deegaanka Abuure, waa deegaanka la yidhaahdo Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkaas ku sugan ee dagaalkaasi ka qaybgalaya, iyo dad kala duwan oo isaga kala yimid magaalooyinka Beledweyne, Buulobarde, Halgan, Jalalaqsi iyo deegaanada badan oo Hiiraan ka tirsan oo Muqokori iyo Maxaas ay qeyb ka yihiin. Dadaaladaas ayaa halkaas ka soconaya, waxaana la sheegay in kooxda hadda qeyb ka mid ahaa meelihii difaacyada ay kaga jirto ee halka la yidhaahdo Abuurey laga saaray, oo hadda meelo kooban oo magaalada ah, gaar ahaan aagga suuqa, ayaa lagu soo warramaya hadda inay kooxdu ay ku harsan tahay. Dagaalka deegaanka Abuurey oo hadda ay noqonayso maalintii labaad oo uu galo, waxaa la sheegay sidoo kale habeenkii xali ahaa inay jireen duqeymo lala bartilmaameysaday koox ka tirsaneed Al-Shabaab oo nawaaxiga Abuurey la sheegay inay kusii jeedeen, waxaana saraakiishu ay sheegeen in ay jirtay suurtagalnimo ku saabsan raggaas inay ahaayeen kuwo gurmad ah oo markaasi garab siinaya ragga Al-Shabaab ka tirsan ee weli ka dagaalamaya gudaha deegaanka la yidhaahdo Abuurey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaana waxaa xusid mudan dagaalkaas in ay guulo ka sheegatay oo ay markaasi sheegtay in rag ka badan 20 meeye ka mid ah kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Guddoomiyaha deegaanka Abuurey oo xalay la hadlayay Hiiraaweyn ayaa sheegay in dagaalku uu ahaa mid culus, islamarkaana dhowr saacadood oo xiriira uu soconayay, khasaare kala duwan ayuuna sheegay dagaalkaas inuu ka dhashay. Dhanka kooxda Al-Shabaab ayuu guddoomiyuhu sheegay inay uga dhinteen dagaalkaasi rag ku dhow 20 ruux, halka dhanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaankana uu sheegay inay ka geeriyoodeen ilaa 4 ka mid ahaa dadkii dagaalamay oo isugu jira deegaan iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana ka mid ah, Allah u naxariistee, taliyihii ururka 143aad guutada 16aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee dhulka, gaar ahaan Danab ayuu ka tirsanaa sargaalkaasi. Asad Cismaan Afrax ayaan lagu magacaabi jiray. Waxa uu ahaa sargaal ka mid ahaa militariga Soomaaliya, 10kii sano ee ugu dambeysayna waxa uu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu ahaa taliyihii hore ururka 164aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab guutada la yidhaahdo. Waxaase dhowaan taliska militariga Soomaaliya uu ka qaaday xilkaas, waxaana loo bedelay ururka 143aad oo ka howlgala deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan aagga Ceeldheer, Masagawaay ilaa iyo sidoo kale taliskooduna waa Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudug ka tirsan. Barnaamijka waxaa maqlaysaan barqa wanaagsan saaxiibayaal. Qodobo muhiim ah ayaan dhegeyna kusoo maqan oo ay qayb ka tahay dagaalka goordhow ka dhacay isaguna gobolka Shabeellada Dhexe. Subax wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Saakay weerar lagu jarmaaday ayaa waxuu ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkaasina waxaa qaaday ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda waxay saakay howlgal qorsheysan ay Al-Shabaab uga saareen deegaan lagu magacaabo Geelgub, waxa uu ka tirsan yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Shabaab ayaa halkaas ku sugneed. Ciidanka waxaa la sheegay dhowr jiho inay ka qaadeen weerarkan oo lagu qaaday deegaankaasi oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku sugnaayeen. Deegaan kale waxaa lagu magacaabaa Geelgub. Howlgalka weli waa uu socdaa, waxa uu ka soconayaa deegaankaas duleedkiisa.
Waxaana warar kordhaca ay sheegayaan in markaasi deegaanka kooxdu ay faarujisay. Warkan oo lagu daabacay warbaahinta dowladdana waxaa lagu sheegay in ciidanka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaankuba ay markaasi dagaalkaasi ay guul ka gaareen. Dowladda Soomaaliya toddobaadkan dhowr dagaal oo kala duwan ay ciidankeeda iyo kuwa macawisleyduba galeen. Afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abubakar waxa uu faahfaahin ka bixinayaa howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin wsala allahu wasalam calaa sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Faqad qaala allahu tacaala fi kitaabi alcasiis: laa in shakartum la aziidannakum walaa in kafartum ina cadaabi lashadiid. Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo ah kuwa xaq u dirirka ah oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda Soomaaliyeed difaacanaya. Marka koobaad waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaarayno in ciidanka qaranka iyo dadka deegaanku iskaashanayo ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Deegaankaas waxaa laba jiho looga weeraray saakay khawaarijta Al-Shabaab oo ku sugan halkaas, waxaana looga dilay dhagarqabayaal kor u dhaafaya 20 dhagarqabe. Waxay isku dayeen inay gurmad iyo xooha cadowgooda isu soo gaaro, gurmadkiina cagta ayaa la mariyey. Haddana waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo ah xaqudirirka dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda Soomaaliya difaacanaya. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo duco u dira ciidamadaas qaybooda kala duwan oo isugu jiro deegaanka iyo kuwa qaranka. Marka labaad waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaarayno in 3 gaari oo ku jiro gaari Cabdibilo ah oo dhashiika ku xiran yahay in lagu duqeeyey degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasna looga dilay dhagarqabayaal aad u tiro badan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qaranka qaybooda kala duwanna iyo kuwa deegaankana inay magaaladii sifeen ay ka wadaan. Marka saddexaad waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaarayno in degmadii Ruunurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah degmada ugu dambeysa gobolka Shabeellada Dhexe inay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay gacanta ay ku hayaan. Shacabka ku nool degmada Ruunurgoodna ay dareemoyaan neecaawda dowladnimada iyo nabadda. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaarayno in cadowga khawaarijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey deegaano kala duwan, sida deegaanka lagu magacaabo Guulane ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa khawaarijta Al-Shabaab waxaa ku weeraray ciidamada deegaanka. Waxay uga dileen halkaas dhagarqabayaal kor u dhaafay dhowr iyo toban dhagarqabe, halkaasna waxay uga soo furteen qoryihii ay ku hubeysnaayeen cadowga khawaarijta. Sidaasoo kale gobolka Shabeellada Hoose, deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, khawaarijta Al-Shabaab waxaa looga dilay dhagarqabayaal gaaraya 5 dhagarqabe iyo hal horjooge, waxaana halkaas sifeen iyo burburin ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan, ay waxuu ahay ku bishaareystaan guulaha waaweyn ay gaarayaan ciidamadeena qaranka iyo kuwa deegaanka. Sidaasoo kale ciidamada deegaanka ee ka howlgalay deegaanka Masagawaay, magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ama bariga Galgaduud ayaa ayagana waxay soo dileen dhagarqabayaal ka tirsan kooxda khawaarijta, waxaana lagu abaalmariyey dadka deegaanka abaalmarin lacageed ayay ku guddoonsiiyeen, taasoo ah dhiirigelin lagu dhiirigelinayo inay deegaankooda difaacdaan, cadowga khawaarijta inay ku cibaadaystaan. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu mahad celinaynaa banaanbixii iyo dhiirigelintii u sameeyeen, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, dhiirigelinta u sameeyeen ciidamada qaranka, ay dareensiiyeen inay garab taagan yihiin wiilashooda geesiyaasha ah ee ay jecel yihiin. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaan idinkala jirnaa qalbiga, waxaan ognahay abaalka aad noo gasheen. Shacabka guud ahaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ciidamada qarankana waxaan leenahay guuleysta, waa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subax wanaagsan, barqa wanaagsan, maalin wanaagsan ayaan idin dhegeystayaal. Barnaamijka aad maqlaysaan waa Barqa Wanaagsan, idaacadda Hiiraanweyn ayuu markaasi barnaamijka idinkaga imaanayaa. Wafdi hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u badan ilaaladiisa gaarka ah ayaa waxay durbo ka degeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maalmaha soo socdana waxaa lagu wadaa inay gaaraan wasiiro kale oo iyagana qayb ka ah socdaalka sida weyn loo sii qorsheynayo ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaaladaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamacna waxa uu digniin siiyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu sheegay in laga doonayo xil gudasho dheeraad ah inta lagu guda jiro waqtigan kala guurka ah.
Waxaan u malaynayaa warbixin sugan laynaga siiyey wasaaraddan iyo ahmiyadda ay leedahay oo aynu ka dheragsannahay. Aan ka bilaabo inaan u mahad celinno wasiirka wasaaraddan sii joogay oo run ahaantii intii uu joogay aan fursad u yeeshay inaan kormeer ugu imaado, dadaal fara badan iyo juhdi gelinayay sidii wasaaraddan meel fog loo gaarsiin lahaa, fahmayna run ahaantii ahmiyadda ay qaranka u leedahay. Wasiir, xilku waa meerto, tan iibgeynteedii unbaad sii aadayo, markaa kama fog taa adiga iyo ragga iyo hablihii kula shaqaynaya waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan isna si gaara u soo dhaweeyo mahadnaqa wasiir Geesood aan u jeedinayo wasiir Cabdiqaadir oo mar marka uu waqooyi rabay inuu aado Jaamac la baxa ayaan rabaa inaan aada u soo dhaweeyo. Saaxiibkay xogay kaftanoo badan baa lagu tuurayoo war Jaamaco aaggii hore iyo TikTok iyo meelahaasaad u badnayd baa la yidhi iyo bal dekeda kusoo dhawow. Saaxiibkay nin run ahaantii aada u hawl badan wey. Waxaan ku rajo weynahay dadaalkii iyo juhdigii looga bartay inuu wasaaraddan kusoo kordhin doono. Jaamac sida mashiinadu u shaqeeyaayo waa 24 hour shift, marka inuu idin xiijiyaa laga yaabaa aada uga soo cabanina. Wasaaraddani ahmiyadda ay leedahayna waxaan filaya in aada u fahansan inuu yahay noqon doono. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku suntanaa in badan dalka wanka madaxa madow laga dhoofiyo iyo dalka xoogay beeraleyna ah ayuu ku suntanaa, laakiin hadda hayb cusub oo malahay kacaankiina wax ka soo bilaabay, badina dadka inta xeebaha joogta uun ay aada u garanayeen ayaynu rabnaa inaynu yeelanno oo run ahaantii ku xusan qorshaheenna qaranka oo aynu magacii ka bedelno oo aynu nidhi qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaa la yidhi xilligii kacaanka ayaa waxaa la odhan jiray dhowr cisho ma arbacooyinkay bay ahayn kalluunka hala cuno. Malaa dadkii aad bay u fahmi waayeen oo aad in la qoor qabanayay moodeen. Hadda daniba waa ina badda inaynu xagga iyo badda aadno, badda inaynu u kacno, daniba waa ina badaysa. Wasaaraddan, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baddu, waa wasaaraddii Soomaaliya iyo adduunka isku xidhi lahayd. Dee diyaaradaha dad unbaa raaca Soomaaliya dhoofaya, qof ajanabiga soo dhoofaya, laakiin waa wasaaradda aynu rabno inay innaga iyo adduunka inagu xidho. Khayraadka uu Rabbi ku galladay dalkeenna waxaa ka mida malahayna uguba weyn marka geopolitically ama global political economy lagu eego, indha dhaqaalaha adduunka iyo siyaasaddan isku ladhan marka lagu eego, waa bogcadda aynu adduun weynaha kaga naalno. Halka Rabbi uu inagu beeray waa meel aada u barakaysan, waa meel badaha adduun weynaha ee lagu kala goosho ee boqolkiiba dhowr iyo toban shixnadaha iyo badeecadaha adduunku ay maraan, khaasatan batroolka iyo arrimaha adduunka dhaqaajiya dhaqaalihiisa. Waa meel badda cas kulaalaysa, gacanka Carbeed kulaalaysa, badweynta Hindiya iyo kalluunkii tuunada ahaa iyo biijajkii quruxda badnaana ay ku taallo. Dhowaan nin baan rabaa inaad ka bilowdo magaca warmana ninkaasaa ii saxaya, nin reer bariya Oo aada u soo duuba baa jira xeebaha Puntland. Xaaji Hebel baa la yidhahda, Xaaji Dirar. Marka meel Murcaanyo la yidhaahdo, Xaafuun, raaskii muxuu ahaa, Maroodiga, meelaha markaad aragto, war mana meelahaas Soomaaliya maaha baad is odhanaysa, qolooyinka geela iyo ku habsaama. Soomaaliya marine resourceka ay leedahay, khayraadka badda iyo baaxadda xeebteedu ay leedahay iyo adduun weynaha say ugu xidhan tahay, haddii aynu fahanno, innaga iyo adduunkaba way naga badan tahay. Waxaan u malaynayaa wasaaraddan qorshaha isbeddelka qaranka ahmiyad weyn bay ugu fadhidaa. Dadku dekedda Xamarun bay aada uga hadlaan, waa dekedda ugu weyn ee hadda dowladda culayskeeda uu soo fulo, laakiin sidan ma sii ahaan doono insha Allahu tacaala. Waxaa lagu rajo wen yahay dekedaha dalkoo dhan in ay intay weynaadaan oo ay bullaalaan ay u adeegaan Soomaali iyo intaa gudaha Afrika kusii jirtaba. Waxaa lagu rajo wen yahay inaynu noqonno dal isku xidha Afrika oo adduunku uu laba sababood ugu soo socdo. Afrika kii wax iibinayana wuu u soo socdaa, dadkii wax iibsanayana iyadunbayba hadda joogaanoo adduun weynaha kale tarantoodii iyo populationkoodii wuu yaraaday. Meesha la raba in waxna laga iibiyo waxna laga iibsado oo khayraadkii haysata waa Africa. Waxaan u malaynayaa doorka aad iyo aad buu wasiirku u fahmi doonaa. Dekedan markii la aasaasayey oo mar qeybta dekedda laga dhigayey oo mar qeyb xoola ah loo sameynayey oo mar laga fekerayay meelo kalluunka laga dhoofiyo, xilli fog maahayn, rag iyo hablo inagoo kale abaa fulinayay. Marka meesha la yidhaahdo Maxaafuun bay ahayd mise mid kale, 1963 World Bank uu ka bilaabayay barnaamijyo kalluunka ah, xilli dhow maahayn. Waxaa la rabaa markaa Baraawe ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Hobyo iyo Ceeldheer, ilaa iyo Garacad, ilaa iyo Bari, ilaa Saylac iyo Maydh inay noqdaan dekado kala duwan oo qaar xoolo dhoofiya, qaar kalluunka dhoofiya, qaar transita, midba sidii uu Rabbi mataqaanaa nimcada ugu barakeeyey inay noqotaa la rabaa. Dhulka iyo dadka iyo nimcada taalla way naga baranta. Wasiir Jaamacow, waxaan kugula dardaarayaa in wasaaraddan ay noqoto wasaarad ku xidhan wasaaradaha kale oo dhan oo sheebgaraysa waxa ay qabanayaan. Transit baan Dubay ku soo maray. Meeshaasi 60 sano ka horsay ahaan jirtay, 50 sano ka horsay ahaan jirtay iyo maanta siday tahay isma laha. Haddii aada moodeen in Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo gacanka Carbeed laga soo dhuro batrool, hadda waxay u guureen baac mushtari iyo adeeg. Waxaa ku nool Imaaraadka Carbeed dad ka yimi Australia iyo Zimbabwe, dad ka yimi Angola iyo India, oo dhammaantood baac mushtari ka fulinaya halkaa. Wixii China laga keenay, wixii Maraykan laga keenay iyo wixii Ruush laga keenayba halkaa Afrika iyo Asia ugu kala gooshaya. Inana fursad noocaas oo kalaa baynu haysana haddaynu Soomaali nahay. Hadalkeedu ku badin maayo. Wasiirka waa u duceynaynaa. Jaamaca Jaamac haddii aanu degdeg degdeg mooye cillad kale ma yeelan doonee, hadduu idin dedejiyo habsanka inagu jira iyo 30-ka sane inaga lumay buu isleeyahay waxa u tiigsee, ha ka habsaamina idinkuna. Nin hawl badan, karti badan, dadaal badan, geesinimo badan lagu ogyahayna weeye, dhallinyarana ah oo aad fahmi karaysaan. Online iyo offline-na wuu idinkula shaqaynaya. Cabdullahi Yusuf baa waxaa laga hayay qolooyinka habeenkii iyo kuwa maalintii baan ula shaqaynaynaa. Hadda sevenkan online iyo offline baa loo kala baxay. Jaamac labada service buu idin hayaa. Aad baan idin salaamayaa, guriga weli baan idin rajeynaya.
Barqa wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leenahay mar kale adduunka meel aad ka joogtaanba iyo si waliba uu maqalka iyagu idin soo gaarayo. Waxaan gudageli doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo qeybaha aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijkeena Barqa Wanaagsan ee maanta. Somaliland waxay ku dhawaaqday maalnimadii shalay ahayd in ay xoog ama xeelad mid ku hor istaagi doonto safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool la yidhaahdo. Haddaba maxay tahay sababta ay Somaliland u diidan tahay safarka ra-iisul wasaaraha? Waad ku mahadsantihiin inaad fahanteen, waan rajeynaynaa. 066 41 34 34 ama 0626 41 34 34 ayaad barnaamijka inaga soo wici karaysaa. Somaliland waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay ka hortegi doonto safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood. Haddaba maxay tahay sababta iyo waxay ugu dhimaysay Somaliland is hor istaagaas inay isugu dayayaan? Dhegeystaha ugu horreeya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maalin wanaagsan, magacaaga iyo halkaad joogto? Haye, aragtidaada.
Aragtidayda waxaan isleeyahay cid 30 sano maqneen oo 30 sano ololeysanaysay oo 30 sano dowladaha siyaasi midba soo wadda uu tagay daydana aqoonsada. Maanta ra-iisul wasaarihii dhammaa hadduu u safra uu taga oo meeshay shacabka dhibaateynayeen, ay rafaadinayeen, ay jila duubayeen, oo maxaa ahaatee xoog ku maamulayeen, hadduu u tago oo wanaag iyo xushmo iyo kalgacayl uu kula noolaado laga soo jinaduub, ayagana waxay isleeyihiin ay siday rabaan ay helaan oo awalba siday rabaan ayay ku jinaduubayeen, macnaha ay kasoo goostaan oo waxaa ahaatee ra-iisul wasaaruhoodii tago oo mashaariic laga fulo ee adduun weynaha nolosha horta ay fahmaan, sidaasay ugu dhamaatay maahana. Ayagana waxay ku jinaduuba islaahan, laakiin sidaasay kusoo dhamaanaysa ayagana hor istaagaan ay cinaadiyeen waa garabana u ahayd.
Waayahay Somaliland Waayahay.
Laakiinse adduun weynahana waa ku noqoni caqabada ayaga ku noqonaysa caqabad.
Waxay leeyihiin waayahay, Somaliland waxyaabaha ku darta hadalkeeda waxaa ka mid ahaa in Laascaanood ay tahay qeyb ka mid ah Somaliland, islamarkaana xilligan aysan isqaadanin siyaasadaha Somaliland iyo Soomaaliya. Dhegeystaha kale, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Maalin wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Boqol iyo qaybta xiriiraysa xawd.
Haye, aragtidaada.
Horta waxaa waaye guul muhiim oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya usoo hoyatay waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed oo mas'uul weyn ah inuu maanta tago. Aan ku sheegahay Laascaanood. Laascaanood iyo isu sii qaatumana waxay u tahay sharaf iyo haybad, ma fahan. Awalna Soomaali ay ahaayeen, haddana Soomaalinimadii muujiyeen. Waa midaas. Somalilandna waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad tihiin dad dadka la dhashay oo Soomaali ah oo isku diin oo isku dhaqana. Colaada iyo dhibaatada iyo wax sagaashameeyii lasoo maray dib baa u raadinaya dadkiina Soomaaliyeed dhinac ka raaca.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah anagana ma noo tahay guul dad Soomaaliyeed oo maanta midnimo qaadanayaan wax weyn ay tahay.
Waxay leeyihiin Sool waa qayb ka mid ah Somaliland, laba dowladoodaan kala nahay, siyaasaddeena isma qaadato, marka sidaas ayaan ku hor istaagayna ay leeyihiin.
Walaal, waxaas waxaa isku waaye waa yeelaa la yidhi afkaada kala hadalkaada tirina lama yidhahdo, ma fahamtay? Iyada dhan oo Somaliland ah waxa ay dalka Soomaaliya. Maxaan ku sheegahay Soolna waxay ka tahay, waxay kamid tahay dalka Soomaaliya. Qofka Soomaaligana meeshuu rabo afka dhigi karaa. Soomaali Soomaali ma aanu istaagi karin. Taas way ku qaldan yihiin. Kolley tan aragtidooda bay la tahay, haddana raggay muujinayeen waxay isdhahayeen maxay Maraykanka laga aqoonsanayaa. Haddii gobolkii yaraayo oo walba gobol yaroo go-an oo ahay, haddana laba haddii loo barbar uu sii go'ay inay marka meeshaas iyagana way ugu soo dhamaatay aqoonsi. Alxamdulilah, mahaday noo tahay ilahay xaggiisa.
Waayahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa sidaad barnaamijka uga qayb gashay iyo sidaad aragtidaada inagula wadaagtay. Maalin wanaagsan dhegeystayaal, Raadiyo Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan, gaar ahaan barnaamijka Barqa Wanaagsan, qaybta aragtida dhegeystayaasha ayaan ku guda jirnaa. Asalaamu calaykum. Magacaaga yaalkaa joogto? Waan ka xunnahay dhegeystahaasi isma haleelin, wicitaanka ayaa si ka go'ay. Waan rajeynayaa si barnaamijka intuusan dhammaan inuu nasiib u yeesho ka qaybgalkiisa mar kale. Barqa wanaagsan dhegeystayaal, idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka, barnaamijka Barqa Wanaagsan, qaybtii aragtida dhegeystayaasha. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga halkaa joogto?
Halo.
Aad baa kuu maqalnaa, magacaaga halkaa joogto?
Magacaygu waa Faadumo, joogta Garguur.
Haye, aragtidaada?
Wallaahi horta Somaliland waxay ku aragtaa inay gobol ayada kamida tahay Laascaano, ma garat?
Waa garti.
Laascaanona hadda iscaano mahayaan, waa dadkaadugeed oo saadugeed u gumaadayeen, saadugeed u galeen. Marka ra-iisul wasaaruhu inuu tagana waa fiican, waa wax fiicanay nooga dhigan tahay.
Haye.
Baadi muddo dheer maqneed oo hadda la raadinayo lasoo heli rabo waa nooga dhigan tahay. Ma garat?
Waaya, marka in hadda Somaliland ay leedahay waan ka hortegaynaa xoog iyo xeelad mid ay noqotoba, go-aankaas muxuu kula muuqanaya adiga?
Waxaas dhalanteed waa qof soo jeedo riyoona, waa mana ka hortegi karaan. Ilaahayna nabad ha ku geeyo, nabadna Allah kusoo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo maaragtahay wadajirkeeda anaga wax weyn noo ah in laysku soo baadigoobo anaga wax weyn nooga dhiga, ma garat?
Waa garta.
Marka waa wax fiican, waa wax fiican, adi iftiin fiican noo soo baxaa waay aniga u arkaa. Ku salaam.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaa xusid mudan in Laascaanood ay gaareen wafdi hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa durbo dhegeystayaal iyo saaxiibayaal halkaas ka degay, iyaga oo markaasi qeyb kasii noqon doona habmaamuuska ra-iisul wasaaraha munaasabadda soo dhaweyntiisa iyo sidoo kale si guud waxa ay uga arrinsanayaan safarka ra-iisul wasaaraha. Halkaas durbo waa la gaaray. Si weyn ayay siyaasiyiintu ugu kala qaybsan yihiin. Dadka diidan waxaa ka mid ah madaxda Puntland, madaxda Jubbaland, Somaliland iyo qeybo kale oo siyaasiyiin Muqdisho jooga ayaa sidoo kale kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha safarkiisa. Dhegeystaha kale, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maalin wanaagsan, magacaaga halka joogto?
Warqulwalka.
Haye, aragtidaada?
Barnaamijka horta waa iga hormaray, gaalada maan kala soo qabsaday dad ii faahfaahin.
Somaliland waxay leedahay xoog iyo xeelad miday noqotay aan uga hortegaynaa in ra-iisul wasaaraha uu ka dego Laascaanood, waana qayb ka mid ah Somaliland ay leedahay. Marka maxaa ka dhalan kara go-aanka Somaliland iyo warkii ku dhawaaqday?
Horta qayb kamida ma ahan, qayb kamida Somaliland iyo SSC Khaatumo wixii dhex maray waa la ogaa oo meeshaas ka dhacay ama ay u geysteen dhibaatada u geysteen dadka reer SSC Khaatumo. Marka waxaan leeyahay waxay ku jiraan wax oo riyo iyo soo jeed. Waxaa la dadka waa ku riyooda, soo jeedna waa ku riyooda, jiifkana waa ku riyooda. Marka aniga hadda waxay ila muuqataa nimanka la yidhaahdo Somaliland inay riyo la tahay. Marka waxaan leeyahay horta riyada hurdada ka kaceenaa Somaliland dhibaatada ay u geysteen SSC Khaatumo ummadda Soomaaliyeed way ogtahay. Wasaarahana marka ay dhameeyaan reer SSC Khaatumo ay dhameeyaan ay ka joojin karaan. Waa dad maamul samaystay, waa dad haddii aan kuriyo Soomaaliyeed, waa dad Soomaalinimada u heelan oo dadka Soomaaliyeed inaysan kala tegin raba. Waana gobol Soomaaliya kamid a, ayaguna gobol Soomaaliya kamid a weeye. Dadka Soomaaliyeed ha soo raaceen, waxa la qabsadeen 35 sano miya 34 sano u socota ay waxay leeyihiin aqoonsiaan raadinayna. Hadda baraha bulshada waxa aad ku arkaysaa inta ay warxumo ay dhigayaan oy leeyihiin Xamar hala baabi'iyo, Banaadir hala xasuuqo iyo hala iskaga soo dhigo argagixisaha la iskaga dhigo ay ku haayaan. Marka nimankaas waxa weeye waxay ku jiraan waa la ogyahay. Siyaasiyiintooda iyo Soomaali nacaybka intay iska dhaafaan. Ma maqashaa?
Waay, aada ku maqalnaa.
Marka waxaan leeyahay Soomaali ka mid noqdaaneen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuu tegayaa sida uu ama rajadiisu ay tahay ama dadka Soomaaliyeed oo SSC Khaatumo ay u doonayaan inuu tago. Waana nabadgelyo, waana nabadgelyadeedana way ka shaqaynayaan, wayna taas way go'aansadeen inuusan ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan leeyahay habeenna banki haka go-aankaasi waxba iska bedelin, hadalkaas waxba iska bedelin aan leeyahay ra-iisul wasaare. Waana ku mahadsan tahay. Gobollada Soomaaliyana meel walba cagta dhig oo soo mar dadka Soomaaliyeed.
Waayahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaynaa sida aad saakay qayb uga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan, qaybta aragtida dhegeystayaasha. 06641343434 ama 0626413434. Dhegeystayaasha ayaa barnaamijka saaka inagala qaybgeli karaya oo aragtidooda inoo soo gudbin karaya. Maalin wanaagsan ayaan idilinahay saaxiibayaal. Qaybihii dhexe ee dooda ayaan kusoo dhawaaneynaa.
Dhegeystaha kale, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Maxamed oo joogo xaafadda Radeerka.
Haye Maxamed, aragtidaada?
Aragtida waxay la tahay Somaliland inay waxba ka qaadi karin.
Waa garta.
Sababta Somaliland ee Laascaanood waa dhul Soomaaliya ka mid ah.
Waa garta.
Marka Somaliland waxaas waa kibir, waa kibirkana waa lagu jabaa, ayada ku jabaysa.
Waayahay, marka maxaa la is dhihi karaa way u sababeynayaan diidmada in xagga? Waayahay, dhegeystahaas aad ayuu u mahadsan yahay. Wicitaanka ayaa se ka go'ay. Waan jeclaan lahayn, rajaynaa sidoo kale barnaamijka inuu nagala qayb galo hadduu Alla raalli ka noqdo. Dhegeystaha kale ee ku jira qadka, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Xamdi, xaafadda Kuushi.
Haye Xamdi, aragtidaada?
Walaalo, waxaan leeyahay horta Somaliland iyo UCC qoraanba galad kuma joogin meesha, shantoodii uga soo fakadeen mugiye isxaaqna ceesha ku deganaada ma dhihin, maamulna hadda uma ahayn. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu ka dhabeeyo go-aankiisa. Nin Soomaalinimo guddoona iyo ninka celina waa kala muhiimad badan yihiin. Soomaaliyana inay kasba meel ay roogsatay, kasba meel ay qaabdarnaato, waxaa nooga fiican inay hal farac aan noqono. Wixii kasoo goosanaana waa taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa, garabkoodaan noqonaynaa, aan ku tari karno. Ra-iisul wasaarahana ilaahay naftaanu maray leedahay mogi, waxaan kula dagaalamaynaa iyo wax kastaan aan ku falaynaa, waxba kasoo bixi maano. Nafta go-aanay leedahay, dabamarayna ahaatahay. Ilaahay inuu kasoo badbaadiyaan aan ku rajo weynaa, inuu tagaan ku rajo weynaa, cidaas inuu tagaan aan jecelnahay. Marka waxaan leenahay iyukana go-aankiina ka laabanaha oo Soomaalinimo saa shalay aad diidiin iyo naftiina ugu soo hortaan haydii ahaato. Kan ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay ka rumay rajadaada. Marka waxaan leenahay Soomaali Maxamed oo isku farana Allah keeno, oo qofkaan iyo qaabdaradan iyo kala socodkaana Allah mowqifka uura naga keeno. Ummadana waxa dhan oo dad lagu noqdaa waa midnimo moogiye, dad isnaco, uurna iska naco, muuqaal iska naco, si kasta iska naco, waxba kama soo meel. Anukaaba yaraa Soomaalida dhammoyba wadankeeda iyo haddaan isku tagnaa yarnahe, waraan isweelshanaan leenahay. Soomaalinimadana deeqday, wax kale nama deeqaan, wax ku rabo male haddaan calan lahayn oona xurriyad lahayn oona duwad lahayn, wax ku rabo ma lahane. Hal wadanaan isku noqonaan leenahay Soomaalida. Aan islaamin hiroweyn.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa aragtidaada iyo sidaad barnaamijka saakay uga qayb gashay. Maalin wanaagsan. Doodii ayaan ku guda jirnaa, fariimana way soo gaarayaan. Dhegeystaha kale, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin wanaagsan. Magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga Cabdibuur, waxaan joogaa tuulada Lafoole.
Haye, barnaamijka uguda gal.
Haa, barnaamijka banduuga waxaan dhihi lahay ra'iisul wasaaraha mataqaanaa inuu tago Laascaanood waa arrin aad iyo aad loo soo dhaweynaya. Waxaa waaye Somaliland iyo Laascaanood wax dhex mara waa la ogaay. Biam iyo wax allaa waxay heli kareen dadkaasay ku laayeen. Ayaga markasta waxay ku andacoodaan in qayliyaan in la xaasay Soomaali inay ku diidaan dhibaataa loola geystay dhahaan. Marka dhibaatada ay u geysteen dadka Soomaaliyeed inay ku mahadsan yihiin inay kasoo go'aan Soomaaliya, ay soo raacaan walaalahood koonfureed mataqaanaa ay la midoobaan. Aad iyo aad ayaa usoo dhaweynayaa ilaa Laascaanood. Wasaarahan waxaan leeyahay 100% waa mahadsan tahay.
Adigana sidoo kale saaxiib waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaynaa sida aad uga qayb gashay barnaamijka. Barqa wanaagsan. Qeybta aragtida dhegeystayaasha ee maanta, 066413434 ama 0626413434 ayaad dhegeystayaal barnaamijka nagala qayb geli karaysaan. Wicitaanka tooska ahna waad soo wici karaysaan. Dabcan fariimaha waxaa ka mid ah Cabdulqaadir oo jooga Defo, Yaasiin waa ku salaamay ayuu markaasi leeyahay. Kadib Somaliland guul iyo sidoo kale gobonimo ayuu leeyahay. Cabdulqaadir waa mahadsan yahay. Dhegeystaha kale, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Dalmar oo jooga galbeedka Beledweyne.
Hay saaxiib, aragtidaada?
Walaal, soomeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku wajahay SSC Khaatumo, sooma?
Somalilandna waxay leedahay waxaan hor istaagaynaa safarka ra-iisul wasaaraha. Marka muxuu u dhimayaa oo ay tahay inay u hor istaagaan?
Waay aawaya Somaliland iyadoo socoto maalin ay tahay ayay riyootaa, jiifka ayaa lagu riyoodaa, ma garat?
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay wasiirka Somaliland waa riyooday, waana qaldan yahay.
Wasiirka SSC Khaatumo oo u jawaabayna saacado ka hor ayaan dhegaysanaynay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana wuu ku mahadsan yahay Laascaanood inuu taga, waana xaq, waa xilligii Soomaali weyn lasu raadinayo, ma garat?
Waa garta.
Marka waan soo dhaweyneynaa SSC Khaatumo, hadallada kasoo yeerayna aad oo aad waan soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Somaliland waxba ay ka qaban karta malaan, waa maamul yaroo go'naay oo haddana sii kala go'ay.
Waaya.
Sidaas ayaan leenahay. Isagaa laba qayb u kala qaybsamay, qayb Soomaaliya soo raacday, qaybna ilaa iyo hadda way lusan tahay, ma garat?
Waa garta.
Marka qaybta yar oo lusan oo hadda Somaliland isku magacaaban, waxaan leeyahay Soomaali weyn usoo laabta.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay saaxiib, waa kaaga mahadcelinaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka ee saakay. Barqa wanaagsan. Qofka ugu dambeeya ayaan siinaynaa barnaamijka, waynu soo xiri doonaa intaa kadib. Dhegeystaha kale, assalaamu calaykum. Waa ka xunnahay, fariimaha ayaan kusii soconayaa. Dhegeystayaal badanaa fariimo soo qoriya. Dhegeystahan waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum Hiiraanweyn, subax wanaagsan. Magacu waa Amaal, deegaanku waa Dancad. Waxay leedahay Somaliland waxay la tahay inay ku fududaatay go-aankaasi oo dadka Soomaalidaasi kala fogeynaya. Assalaamu calaykum, waa Farxaan. Arrintaas waa wax markaasi wanaagsan ayuu leeyahay, in laysku soo dhaweeyo dadkuna waan soo dhaweynaya. Farxaan wuu mahadsan yahay. Cabdulqaadir Defow mar kale ayuu fariinta soo qoray, waa uu mahadsan yahay isaguna dadaalka uu doonayo uu markaas sameynayo. Assalaamu calaykum, waxay leedahay riil. Waayahay, fariintaasi waxaan u malaynaa in ciyaarihii xalay ay ahaayeen. Dhegeystahaas waa uu mahadsan yahay barnaamijka sida uu uga qayb galayo uu markaas u daneynayaba. Gabagabaan kusii dhawaaneynaa, bal dadka ugu dambeeya aan fursadaha siino. Dhegeystaha qadka ku jira, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waxaa wanaagsan weyn.
Sidoo kale saaxiib, magacaaga halkaa joogto?
Magacaygu waa Abdulaziz, waxaan joogaa Kooshin.
Haye saaxiib, aragtidaada?
Aragtidaydu waxay la tahay horta intaanan ka hadlin ka hor Somaliland ogolaanshaheeda iyo diidmadeeda, waxaan fiirinaynaa safarka ra-iisul wasaaraha hadduu ku taga Laascaanood. Waxaad moodaa niyahu gobolada koonfurta inta badan dagaalaa ka socdo, laakiin hadda meeshaas way degan tahay. Ra-iisul wasaaruhu markuu tago marka waxaa dhici karto in dhibaata ay ka bilaabato. Waxaan u sabaynayaa meesha waxaa ka jiray dagaal gumaad daran oo dad shacab lagu baabinaa markii hore ka jiray.
Waa garta.
Xukuumadda ra-iisul wasaaraha kama hadli jirin. Mar ayay yidhahdeen waa idin aqoonsanay, markii dambena hadda ciyaartoyda ka soo saareen. Maanta oo marka qolo walba waxay rabtaa sheegatee oo nabadda ay isku garab degan yihiin, haddii ra-iisul wasaare uu tago waxay saameyn ku yeelanaysaa Puntland, Somaliland, SSC Khaatumo intaba. Horta macnaha dhibaato siyaasadeeda ka imaan karta, ma garan?
Waa gartay. Marka dhibaatada yaa abuuraya, sideyna ku imaanaysaa?
Waxay ku imaanaysaa tegidda ra-iisul wasaaraha ee waktigan. Markaad fiiriso waktigan, wakti ay dadkaas ka baahi badan yihiinaa jirtay oo madaafiic laga raacay. Dowladda Soomaaliya marna kama hadal, waxay 2023 waa ogeyn, kama hadal ama ra-iisul wasaare si fiican uguma hadlin dagaalkaas hala joojiyo. Waa ka hadmaysa beesha caalamka ka hadli jirtay. Ayaguna war heshiis macnaha waxay yidhahdeen waxaan u diraynaa guddiyaal. Guddiyaashii hadday tagaan waxay soo saareen ra-iisul wasaarahan iyo kooxiis ma sheegin. Marka saakay oo xaaladdu ay qabowda ra-iisul wasaare inuu tago horta waa yool siyaasadeed oo ra-iisul wasaaraha iyo ay wataan waaye. Ma ahana wax meesha saakay macnaha. Markaa Puntland fiiriso waxa ka imaana waa ognahay, Somaliland waxa ka imaana waa ognahay. SSC Khaatumo waxay u arkaan ictiraaf, laakiin ictiraaf ma aha. Maxaa jira? Dowladdu mar kale ay ictiraaftay, fiqigaa ku dhawaaqay, haddana kumeel gaaraysaa la yidhi, haddana ciyaartoy oo ciyaartoya laga soo raacday Xamar, waad og tahay. Marka meeshaas uma baahna saas foodo uma baahna. Waxaan qabaa in ra-iisul wasaare uusan tegin, sababtoo ah asagu waa laga yaabaa in yoolkii siyaasadda uu yahay dadkii matalaada aad ku lahayd ayaad booqanaysaa oo meesha wuxuu leeyahay meeshaan qaban karaa ma aha ayaa kasoo baxayso. Marka laakiin shacabku meeshaas oo xasaaka hadda nabadda haysta maamulkay doonaan ha sheegtaan, hal maamul aqoonsi lehna male. Waxayse u kicisa in ayagu ay ma garat?
Ma la is dhihi karaa marka ra-iisul wasaaraha oo isaga culeys gaar ah inuu saaran yahay la sheego oo ay ka mid tahay in saameyn qaybsi ahaan dadka isku eriga ay ahaayeen siyaasadda inuusan maamulna ka haynin, marka in arrintan culeyskaas lagu dejinayo miyaa laga yaabaa?
Ha, ra-iisul wasaaraha oo 4.5 markii la fiiriyo macnaha Qaybta uu ka soo jeeday u dayacay oo Gedo ay cunaqabatay saaran tahay oo maaragta dadka umulaha ay ku dhimanayaan. Kismaayadii laga soo doortay oo saddex lafood maaragtay keen hal qof ha kala baxa uu soo yiro digtay, macnaha nidaamkaas ugula soo dhaqmay, waa soo gubiyo, waa kii ciidan meesha ka daadiyay meesha Gooni. Midaan ma tegi kariyo. Marka inuu midaas tago, midaas aqoonsi raadisa, aqoonsina uma aha, sababtoo hadda kahor aqoonsi u sheegeen waa ka baxeen. Haddana 10 bilood iyo wax u haray, waxbaa u haray yar xukuumadda dhanba haddayna doorasho iyo haddana system doorasho ma muuqdo. Marka waxaan qabaa meeshaas waa ra-iisul wasaare waa dhimbil dab oo xagga usii duulay, soo ma garan.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay saaxiib sidaa noola falanqaysay saakay dooda oo dhegeystihii ugu falanqeynta dheere aad noqotay. Waa kugu hambalyeynayna, waana kaaga mahadcelinayna saaxiib. Xubnihii joogtada ee barnaamijka dhegeystayaal gudageli doonaa. Markan waxaa kusoo dhawaataan xubintii ganacsiga ee barnaamijka dhaqanaha soo jeedinaya.